Waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Axmed Daa'uud oo ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo bishii February ee sanadkan ka tegay magaalada Muqdisho kuna sii jiray dalka South Africa, halkaas oo horey uu uga shaqaysan jiray, balse markii dambe oo uu ku laabtay sanadkan 2021-ka bishii February oo Muqdisho uu ka tegey, waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan, iyadoo lagu xiray xabsi ku yaala dalka Tanzania, halkaas oo uu sheegay inay kula kulmeen tacadiyo aada u fara badan. Cabdulaahi barnaamijka ayuu marti igu yahay. Cabdulaahi, soo dhowow.
Maasha Allah, walaal, waa ku dhowahay, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Cabdulaahi ow, bal waxaad nooga warantaa, waxaad noo sheegtay in bishii February ee sanadkan magaalada Muqdisho aad ka tagtay oo aad ku laabatay dalka South Africa oo horey aada ugu sugnayd oo aad ka shaqaysan jidhay. Markii aada laabatayna aada dhibaatooyin badan la kulantay. Bal arrimahaas si faahfaahsan nooga warrano, goormaad ka tagtay Muqdisho?
Muqdisho waxaa ka tegay bishii February oo 4 mareyso aan Muqdisho ka tegay.
Waa garta.
Adii one week camal oo safarkeyga ahaa. Gaarisa iyo qaxootiga 2 maalmood aa sii joogay, Gaariso 2 maalmood aa joogay, ilaa iyo Bambaaso one week camal ay qaadatay.
Waa garta.
Ilaahay kuma darnaadee, Bambaasa markii laba wiil oo aa dhalaa waday, so laba canug ani aa dhalaa aan safarkii ku daray, anoo isdhahayo ilmihii xagga ha kuu tagaanoo waxa kaaga bartaan. So markii xagga aad tagna, Bambaasa aad tagnana, waddadii inay xun taho, Mozambique iyo xuduudda Tanzania u dhexeysay.
Halkaas intaana gaarin, bal waxaad nooga warantaa, halkaa Muqdisho aad ka baxday, waxaa tagtay xeryaha qaxootiga.
Si fiican.
Gaarisaa tagtay. Waxaad ii sheegtay markaa Gaarisa aad tegayseen, maadaama adig iyo carruurta aysan midna sharci wadan, in aad wadooyinka saxdaa ka leexateen oo wadooyin kale aad marteen oo dhibaato badan aad halkaas kala kulanteen. Bal arrimahaas nooga waran.
Aad u weyn. Gaarisa markana laga leex, horta tan ugu xumeed waxay ahayd horta bahalka la leeyahay tahriibka. Anoo markaas weli ku dhex jiraaba nacaybo. Tan ugu xun waxay ahayd habeen Axaday ahayd, Gaarisa buundadiya nala mootin rabay. Buundadiya waa nala mootin waay, sina lagu mootiyey ani iyo labadii canugaa dhalay aa mootaan lagu qaaday. Mootadii adiga waxaa nala saaray 8 o'clock evening ilaa iyo 2 saco habeennimo, ilaa iyo 6 sac mootadaasaana lagu wareejinay. Buundadiyaa xirmatay. Markii dambe waxaa dhahay, nin hoosaan islaamnimo ma ahane, xitaa meel na geeyo, ilmaa wataaye, meel na geeyo aa seexano. Soo hadhow markii buundada furmato na soo kiciyo na mootiya. Adigoo habeenkii markii dambe waana la mootiyey. Tan ugu xun waxay ahayd, maadaama aan dad aanan sharci wadin oo tahriibayanahay, waxaa nala marsiiyey Garseeni meel la dhahay. Marka la tago gaariga, meel niman jeesh la dhahayaa degan halkaas. Gaariga waddada wuu ka degaa oo wuxuu aadaa halkaas iyo Laamu, Malindi kor ka soo galaa. Dhulkii duurka ahay laba gaariyaa aheenay amidaa, Ilaahay amarkiisa wuuna dhumay, wuuna sii jabay. Markuu dhumay oo jabay, duurkiyaa maalinkii Talaadado dhan aan hirgelinay, aana barinay, adi galabuu naga jabay uuna dhumay. Meeshii habeenkii macnaha safarka markaa soconane wax biyo maanan wadanin, magaalkii la tagaa biyo laga cabayo. Soo safar dheer cid u socoto maanta isku tashanaysa ma jirto. Waxaa is leedahay magaalada kugu xigta caag water ka gada cab, tan kusii xigta caag oo Highland ka gada cab. Waa un qof maanta keed wata ma jiro. Hadda anigoo sidii ahaa haddana gaari naga sii dhuma oo baabuurkii naga jabay.
Waa garta.
Markaas oo macnaha gaariga uu naga dhumayo, uu gaariga naga jabay, xataa dad oomaroo baahana aheenay. Gaarisaa kasoo baxnay, waxaa isleehayna Malindi ka qadeeya amba ka casheeya. Gaari aanan wax saarneynin, markii biyana aanan saarneynin oo badarna aanan saarneynin oo meesha naga jabay, aad iyo aad u dhibaatoonay. Baahi fara badanaa dareennay, oonkaa noogu darnaa. Habeenkii ma kala gaaraa ilmaha mid ani kamid ahaa dhala wuxuu dhahay, "Aabba, oona ihaayo." Markaasi caloosha aad ii xanuuntay. Gaariga koofanihiisaa furay, raayatooraha biyo inaa ugu shubaa damcaniyo bes. Biyihii marka anaa test gareeyey, biyihii markaa dhamiyey, waa biyihii originaalka, ma ahan biyo caadi. Haddii yihiin xataa waa nafta ku ceshan kartaa, mogtahay. Biyaha originaalku raayatoorka kusoo dego waay. Markaas inaanan siin karnaa iisoo baxday. So waxaa dhahay, "Aabba, caawa iska seexda, insha Allah beriyaa biyo heleyna." Habeenkii nin walba oonkiisa hayuu seexday. Subaxii markuu waaga baryey, aninka darawalkooda waxaa dhahay, "Niyahow, intaa meeshan anagoo jijiifna aa dhiman lahayn, arisku beena saaqeynaa la dhehee, aa socono, intaa qof bini aadan aa ka arkeeno aa iska socono." Darawalkii iyo ani iyo wiilaa qaraabanahay, wiilow dhalay, waa socona wadadii aa dhankaan u aadnay. Saa u socona adii 20 kilomitr, 30 kilomitr camal markaa soconay, adiga 3 saacadood camal nin raga dhuloo socda markaa soconay. Saa ku qiyaasay 25 kilomitr, 30 kilomitr kaa soconay, waxna aan waynin, gaarina aanan lahaynin, bini aadan waxna aanan nuuxsanayn.
Markaasaa ayagii way daaleen, way dhaceen. Anu waa daalanahay laftirkeyga, waa baahanahay, laakiinse xoogaa energy yar iyo riixaya waxa waye caruurtaas. Marka ayaga soo xasuustaa aan nin dhergan oo biyo aanan u baahnayn camal, markaasaa sii afar qaadlayaa. Waa socday, waa socday, waa socday, ayaga meeshay ku dhaceena adi cabaara sii mooda ani. So markii dambe waxaa niyadda iga soo dhacday, niyo lastia taagan tahay, haddii Ilaahay makuu darnaaday adna inta aa ku dhimato, carruurtana xagga ay kaaga dhintaan, waa dhibaato inteeda la eg. Hal meel isloo tagoo hal meel ha laydinka qaado. Waa soo laabta marka.
Waa garta.
Waa soo laabtay, aa soo socday, soo socday, soo socday. Markaasa waxaa soo xasuustay hadda ka hor Libiya tahriibkeeda, bini aadamka dadkii oo markii oomeyna dhibaatoodan kaadideeda cabiyana soo xasuustay. Markaasa waxaa dhahay, Allah ilahay waaba runaa dhahay, because meesha markaas aad taaganahay wax Ilaahay abuurto oo micnaha oo damac wax kaa celinaya ma lihid. Bes markii dambe waa cuudu bilaystay, waxaa dhahay Ilaaha barye, Ilaaha aada u barye. Waxaa dhahay, Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahu rabbiyo raxmaano, addoonkaadaa ahay, cidaan ani adi ahayn mar walbaba haddana maanta isla saacaddan aad taaganahay oo gargaarkan wax iga fidin karta ma jirto. Laa ilaaha illaa anta subxaana inii kuntu min adaalimiina, ducadii Nabi Yuunus akhristay. Socodkeygaa soo watay.
Waa garta.
Socodkeygaa soo watay, waa soo socda, soo socda, anuu Ilaahay baryaya, soo socda, soo socday. Waa daalay markii dambe. Adi markii aa dhulkii aa ka tegay, aa soo galay, waxaa maqlay xoogaa qaylo oo xoolo ah. Dhankiia u cararay. Nimankii anu aanan hadli karin u tagay, biyo iyo caano iyo waxbay isiiyeen. Markaasaa u sheegay inay dhankan ilmo naga dhiman rabaan oo baahi iyo waxa ee hayso oon. So waxay dhaheen waa soo marnay, dhaheen caruurtaas biyo iyo caano waa soo siinay. Waxaa u sheegay marka laba wiil oo kale, midkii wiilka qaraabada ahna dhalay iyo darawalka, ayagana inay meel halkaas kusoo dhaceen ay yaalaan cidle ah, ayagana haddaan u tegayna ay dhaheen. Adi sidii raggii ugu tageen, biyo iyo caanaa lasoo siiyo kuwaas, anagana biyo iyo caano kale noo reebeen. Waxayna dhaheen wayna baxeen, jirgaamo biyo iyo waxaa idin keenaynaa ilaa iyo meeshan la idinka imaanayo. Waxayna noo sheegeen geed oo meel heblaayo ku yaalo, anteenaa laga helaa, geedkaasayna geeyeen, anteenaa helnay, dadkiyaa wacnay, baabuura noo imaadeen, meesha sidii ugu samata baxnay.
Waa garta.
Aha.
Waa baxday, Mombasa tagteen marka?
Waa baxnay, Malindiya tagnay, Malindiya habeenkaas barnay, kadib Bambaasa tagnay.
Waa garta.
Bambaasa adi bil camal waxa aa joognay Bambaasa. Markaa tagay, ninkii oo inuu safarkii hore ii muutiyo haddana inuu i wada aan rabay aa wacday. Bambaasa joogaa, okay, anaa kula soo xiriiray isugu ii dhahay. 3 maalmood kadib maxaa kugu dhacaa dhahay. Ninho wuxuu dhahay waddada way xumaatay.
Wadadii loo mari jiray South Africa.
Haa, wadadii ani daraad aa ku mootiyey way xumaatay, xalka sidaa malaynaysid ma ahan. Haddii aan indhaha isku qabtaa dadaal walba sameeya, Tanzania waa kaa xali karaa, laakiin Mozambique iyo dhulkan maku mootin kari. Tanzania laftirkeedana aaday u xumaato u dhahay. Dhankan iyo Zambiyana connection kama lihi, ayadana ma sahlana, xuduudihii dhamaa xumaadeen. Mozambiga maanta ku marsiina haddii la dhahana, qolooyinkan oo waxaa ka dilaaceen oo dhahay sida ay sheegeen Boko Haram iyo argagixisyo Al-Shabaab miya adi waxay ku sheegeen, qolaa ka dilaacdoo dagaal ah. Marka Mozambiqueta qofkii qabata way dishaa uu dhahay hadda Tanzaniada baroon oo ku xirayso. Marka naftaada inaa baxar geliya maraba xoogaa sugu dhahay.
Sax, ninkaas ku dhahay waa Soomaali?
Waa nin Soomaaliha, nin Soomaali oo muqalas waa Tanzania degan, Dar es Salaam degan. Marka xoogaa sug soo ii dhaha, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay. Hadda nin oo maanta hotel deganna waa ogtahay, meesha gabaraan ugu soo dhaweysay oo wiilaa markaas oo Nairobi ka shaqeynayo inuu i raaca aa ku balannay. Wiilkii gabar oo eedadiisa dhashay aa meesha nagu soo dhaweyso, aad kheyr Allaha siiya, Nasteexa bara lalahaa, Nasteexa Cabdulaahi baryaa lalahaa. Gabadhaas gurigeeda carruurta ii seexanayeen, raashinka meeshaa kasoo cunaynay. Adoo anigu hoteelaa seexanayay. Adoon waa taqaanaa nin hadda maanta inta qurbo tago oo hotel seexanayo oo isbeesada lacagta ku bixi karto. Marka ninkaana soo sug sug ii lahaa. Marka dambe waxaa isdhahan yaho xoogaagan wada tiyaasan inta kaaga dhammaanine meesha ka carar. Bes canugaana marka israaci rabna, wiilka saaxiibkayaa la hadlay, ilmihii islaantii gabadhii Nasteexo hooyadeed oo qaxootiga degan oo qof muslim ahoo wadaadaho ha loo celiyaa dhahay, asaa wiilkaana ka baandha lahay soo celiyey. Anna safarkeyga haddee xuntahay waddada iyo hadduu Ilaahay macnaha qamaar la dheela inaa ani aan maro, caruurta aan qamaar ku dheelo, nafteeda qamaar ku dheelo. Sidii anu sidii ku baxay.
Marka ninkii baa ku waday markii hore kaaga digay?
Maya, ninkaas waaba joog soo ilahaa nin kale, wiil South Africa joogo oo gabar ilma abti ilma eedanaha dhashay aa nin Muqdisho joogo lasoo heshiiyey, ninkiyaa isla nin Bambaasi jooga la heshiiyey, nin Bambaasi jooga safarkeena istaad gareeyey.
Waa garta.
Marka laba wiil oo kale oo ayaga saasoo kale qaraabo aan isla soconay way iga sii horeeyeen. Marka ilmaha celiyey, aniga midkan kale waa ka daba tagnay, meel duurayna geeyeen.
Waa garta.
Duurkiya 4 maalmoodaa joognay. 4 maalmoodaa duurka joognay. Habeen kalaana laga waday, doonaana la saaray. Doontii sidana lagu waday adii muddo 6 saacadood camaleena waday. 5 saac habeenimaa raacnay, 11 saac subaxnimo aan ka degnay, 5 o'clock oo subaxnimo ah. Gurigeena geyn, guriga 10 maalmoodaa ku jirnay anagoo oo bareed waxaana la siinaa bareed, rootigan slice slice-ka ah iyo makaatiga dhahan ayaga iyo shaax bis. Marmarna shaax hataa laguma siinayo, bareedkaasaa biyo ku cabaya laba waqti ah. 10 maalmoodaa meesha joognay. 10kii maalmood adi.
Marka waa afartiinii?
Afarteeni waa bis. Ethoobiyaana nala joogo, waxaa nala joogto 18 Etoobiyaan ah iyo afarteeni ana, waa 32 qofood aa meesha ku joognaa. Rootigaas iyo shaahaasina siiyaan, marmar rootiga khaleelka iyo biyaheena siiyaan. 10 maalmood kadib safarkii ay istaad gareeyeen. Marka waxaa ka iloobay doonta, intaanan doonta markaa ka degnay gurigeena markaas 10ka maalmood aan joogeyno oo nala geenaya, qaabka naloo geeya markaasaa tahriibga aad u nacay. Gaari yaroo la imaado, gawaaridan anaga hadda aan leenahay kaamiradii iyo waxaasi, baabuurtan yaryar uu la imaaday. Dadku waa afar Soomaali ilaa 18, 22 qofood waay. 22 qofood hadda kamera ma qaada. Facebookyada waxaa ka arki jirnay gaari oo yaroo intaasoo qof kasoo degaysa true waay, waa jiraa waxaas, anaa soo arkay. Waxaa dhacday gadaal meesha lugta la geliyay iskoordada lix qofooduu geliyey oo labadan cunug oo qaraabada aan ahay ay ku jiraan, lix qofooduu gadaal geliyey. Meeshaan dhexa wuxuu saaray sagaal qofood, shan way fadhiisatay.
Meeshii loogu talagalay afar, saddexda qof.
Saddexda qof meeshii loogu talagalay sagaal qofuu saaray, shan way fadhiisatay, afarna jilbuhuu saaray. Xataa ma gelayaan dadkii, laakiinse haraantiyo luguu ku riixaa, jig haraantiyo kugu gelina. Horay afar qofoodaa la saaray. Adi dadkii 22kii qofood hal qofaa kasoo lugeyey bas. 21 qof macal daroolkii gaarigaas yaraa lagu qaaday.
Waa garad.
Xaafadiyaa nala geeyay, xaafadiyaa 10 maalmood joognay. Markii safarkii labaad Tanzania in laga sii baxa la istaad gareynayay, gaari kaloo weyn uu keeni doonaa islaha, isla kii uu keenay.
Waa garad.
Isla kii uu keenay. Markaasaa waxaa dhahay niyo canuga kalaa luqadda sawaaxiliga aqaani, anigu Englishka xoogaa aqaani. Markaasaa Englisha waxaa ku dhahay, niyahow, gaarigan kii oo habeen horo 3da daqiiqa, 4ta daqiiqa sidaa ogeed ugu rafaadnay inta qofeed aa saartay, hadda kanaa dad ku tahriibina ma soconaysee, maxaa xal leh? Adi wuxuu dhahay gaari kaloo weynaa la idin saaraa, kan waa un laydinku dhaweynaa. Sidiiyo markii gaarigo intii aan kuu sheegayo haddana saaray sagaalkii lixdii gadaal. Laakiin safarkan waa tahriibkii dadka waa la qarqarnaa oo tookadan ma ahayn hore qof ma saarin. Sagaalkii dhexe iyo lixdii dambe uu saaray. Sidii nagu waday, suu noo waday, noo waday, noo waday, adigu wuuna mootiyey. Meeshaa laisku tabcaanay because nin asi cariiri ku jiro, shan qofood simaha laba qofood kale ay ka hayaan oo korkiisana lasii saaran yahay, waa dareemi kartaa. Meeshaa lagu rafaaday. Nin wiil wiilasha kamid ah hataa dhahay, nin ani albaabka iska fura, waa istuura oo dhahay, nolol meeshaan ma taalo. Waxaa dhahay gaarigan uu istaagaya, wax yar u kaaday. Adii meel duurayna geynay, nagu dejiyeen, meeshii nagu qariyeen, cabaar nagu hayeen. Haddana
Safarka marka meeqa saac u qaata safarkaas aad baxdeen?
4 saacadood, 4 saacadood. Micnaha galabkii 5 o'clock oo galabkii micnaha safarka uu bilowday, habeenkii 3 saac camal ee duurkana geeyeen. Way soo laabteen, waxay soo dooneen Itoobiyaankii kale, qayb kale soo dooneen. Macnaha tookadan hore wax lama saarin, sagaal ilaa iyo lix, 15 qofood oo soo qaaday. 15ka waxaa harta marka 22kii, intii kale toddobadii kale uu soo doonay. Toddobadii yaa imaatay, toddobadii kale uu keenay, duurkiiana laga soo qaaday, duur kale uuna geeyey. Haddana duurkii kalea marka waxaa imaaday gaari container ah oo socdo. Gaarigan gala aa la dhahay, gala marka la dhahay, Itoobiyaanka way wada carareen. 18koodii iyo todoba iyo lagu adi 31 qofoodii ahaayeen, way wada carareen, containerkii wada galeen. Bes ani marka waa fikiray, adinka maxaa Soomaaliya maxaa la harteen ala gala containerka. Waxaa dhahay horta iska fiirina dhahay, ninkii gaariga ani ogaa oo yariiska ah, saddexda qof loogu talagalay sagaal qof igu soo saaray oo dhowr saacadood iyo hataa gaarigaas wuu yaryaho, inta albaabka iska furtaa boodi kartaa. Containerka noocaas marka lagugu geliyo, lagugu sii qufulo, meelaha ka booda aadan lahaynin, iska fiiriyaa dhahay arrinka niyaho. Bes gaarigii waay hadha waa galaynaa, sugaa dhahay, horta waa iska fiirinaya. Waa baxay gaarigii, containerkiyaa fuulay. Waa galitaankaba jiif jiifaa ku galaysaa gaariga, alaabaa saaran marka sokor iyo balaayo, waa rasaysan yahay. Jiif jiifaa ku galaysaa, wax meeluu ka duleelo ma lahan, wax aariya ma lahan. Hataa hadduu eber yahay waa kala sii sikanaysaan mogtahay. Laakiin gaari container oo alaab ay sii saaran taho buuxo, space yar ka banaan markay 35 qof ay gasho, Kaarboonka ku dilaya, hataa wax kale iska daya, 35-taas qof kaarboonkooda ku dilaya. Sababo marka waa ii cuntami weyse ani. Waxaa dhahay ma galeena dhahay gaarigan ma galeena. Waxay dhahay gaarigan gala, ma galeeno. Maxaa dhacay? Ninkii moqoliska isoo wacay, niyahow gaarigaas ma raacdiin? Waxaa dhahay niyahow gaariga adi ma agtaagnidaa dhahay, waxa agtaagan anigu waa nafteeda u jeedane halis sax ee ma gelinayo. Xataa container macquul oo eber oo waa iska dhex galaan oo keen, laakiin gaari container alaab saaran 31 qof ee ku jirto, dadkii ku jiraan hataa waa jijiifan, ma fariisan karaan, alaabaa ku jirto, xabadka dhulka u yaal, hadduu madaxa kor usoo qaado containerka uga dhacay, ma fahmi? Marka taas wax hadda safar lagu geli kara ma aha dhahay Maxamuudow, ee xal kala keen. Adii waa diidnay, gaariga wuu baxay. Markuu baxay gaari kale uu soo diray.
Itoobiyaanki waa raaceen mise waa ka hareen?
Yah?
Itoobiyaanki.
Itoobiyaanka waa raaceen, waxaas maba qoraan bay marka kalama jecla, Itoobiyaanka waa raaceen bes. Markuu soo la markaa kasoo raabnay, gaari kaloo weyna imaaday. Gaarigii waa container kale. Markuu imaado marka laba qof ha soo baxdaana la dhahay, labada ani iyo wiil kale oo gabadha ilmaabti ilma eedana dhashaa soo baxnay. Gaarigii hoostiisuuna geliyey. Gaariga hoostiisa markuuna geliyo, marka lugta iyo bir langarooni maqan balester meel udhexeysa ani galay. Canugiyoo wada marka, canugiyoo waday, meeluu ku cubay. Markuu meel ku cubay markaasa waxaa dha iisoo laabtay, canugu intee geysaa dhahay niyahow? Waa canug yaro ilmaha 16 jirada eh, gabadha ilma abti ilma eedana ha dhashay, canugu intee geysaa dhahay. So gaarigan waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 10 saacadood, hal maalin inuu socdo. Qofka markaas meeluusan ku noolaan karin haddii la geliyo dhibaatadeeda leedahay. Marka waa weydiiyey ninkii, gaari yaroo camiro 2 saac 3 soconaya saas kugu saaray, hadda gaari weyn muxuu kugu samayn karaa wuxuu rabo? Marka iska hubiya isdha cunugu intee gelisa. Markaa dhahay halkaan ishaan oo feer iga qabtay qab. Markuu feer igu dhuftay, anna inta bira iga jirto, intan lugta iga jirto, markaas feer aanan wax micno aanan sameynayna ku dhuftay. Gaariga hoostiisna waa kasoo baxay, waa kasoo cararay. Ilmihiina waryaa kasoo kala cararaa dhahay, ninka yuusan idin dilin.